Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iyadoo Maraykankuna uu sii wado ciidamada uu ku sii daabulayo gobolka, waxaana la sheegayaa Iiraan hadda inay hareeraysan tahay, waa si hadalka loo dhigay, iyadoo markabka diyaaradaha xambaare ee ugu weyn caalamka ee Gerald Ford uu iminka ku sii jeedo gobolka. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in arrintan ay ku soo aadayso xilli hanjabaado culus uu jeedinayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, inkastoo xalay uu sheegay in uu diyaar u yahay inuu la kulmo hogaamiyaha sare ee Iiraan. Iiraan sinaba waxay u diidan tahay dalabaadka Maraykanka, gaar ahaan arrinka gantaalada in laga wada hadlo. Haddaba ma colaad baa soo socota mise nabad? Maxaa la filanaya? Maxay arrintan khubarada ka tiri? Macluumaad amuurahaasi la xiriira ayaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixinada amuurta laga qoray, gaar ahaan waxa khubaradu ay ka tiri. Maxamed, warbixintu maxay ku bilaabanaysaa?
Suuragalnimo badan ayaa jirta la xiriirta wadiiqada wadahadalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo oo khilaafkooda iyo mowqifka ay kala haystaan madaxweyne Trump oo sheegay in uu door bidayo inuu heshiis wadaxaajood ku gaaro iyo dhinaca kale islamarkaas isagoo abaabulanaya markab dagaal oo hor leh inuu bariga dhexe u diro. Trump ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in wadaxaajoodka Iiraan lala gelayo uu guuleysan karo, hase ahaatee hadduu guul daraysto macnaheedu waxay noqonaysaa maalin xun inay u soo hoyanayso waddanka Iiraan. Wuxuuna intaasi ku daray markabka labaad ee diyaaradaha qaada ee la yidhaahdo USS Gerald Ford in uu bariga dhexe dhaqso usoo amabixi doono, si kadiisana kusoo bixi doono.
Waa gartay, waa yahay. Maxamed, dhanka Iiraan maxaa ugu dambeeya, gaar ahaan mowqifkoodii?
Iiraan ayaa waxay ku dhegan tahay mowqifkeeda. Hore ayaa xogayaha golaha difaaca Cali Shamkhani uu u sheegay in gantaalada Iiraan iyo nidaamkeeda difaaca inuu khad cas yahay, isla markaasna ka baxsan yahay saaxada wadahadalka iyo mawduucyada wadahadalka. Marka la fiiriyo go'aanka lagu soo diray oo Maraykanku kusoo diray markabka dagaalka ee gobolka usoo socda, ayaa mas'uul hore uga tirsanaan jiray wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Thomas Warrick la yirahdo ayaa sheegaya in Trump uu raadinayo inuu heshiis ku qasbo waddanka Iiraan isagoo awood sheeganaya. Wuxuuna aaminsan yahay khabiirkaasi in diblomaasiyadda ay waajib tahay in lagu xoojiyo awood military si ay u guuleysato. Warrick ayaa intaas wuxuu ku darayaa in madaxweyne Trump uu doonayo in heshiis wax ku oola Iiraan la gaaro oo ay ku jirto barnaamijka nukliyeerka iyo gantaalada ballistikada ah, inay Iiraan soo afjarto taageerada ay siinayso kooxaha aan dowliga ahayn ee hubaysan ee gobolka bariga dhexe ka jira, iyo sidoo kale inay joojiso cadaadiska iyo caburinta ay shacabka Iiraan ku hayso. Haddii Iiraan ay diido inay dhegeysato shuruudaha waddanka Maraykanka, heshiis la gaari doono oo dhex mari doona Maraykanka iyo Iiraan ma jiri doono, sida khabiirkan hadalku dhigayo. Waxyeello weyn ayaana Iiraan gaaraysa, sida sarkaalkan uu u dhigaya hadalka.
Waa gartay. Thomas Warrick dabcan waa dhanka Maraykanka khabiirkani. Khubarada Iiraaniyiinta iyaguna mowqifkooda maxaynu ka ognahay, Maxamed, iyo xaaladdan waxa ay ka sheegayaan?
Hore nin kaaliyaha uga ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenka waddanka Iiraan oo Sasan Karimi la yiraahdo ayaa sheegaya in Maraykanka hanjabaadiisa oo maraakiib dagaal iyo awood military inaynan ka ag shaqaynayn waddanka Iiraan. Khabiirkan ayaa waxa uu leeyahay Iiraan ma aqbali doonto heshiis hal dhinac ka socda oo yeeris ah, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday waddanka Iiraan inuunan ahayn bartilmaameed sahlan, awoodna ay Iiraan u leedahay in ay isdifaacdo, aynan ka tegi karaynin ama ka tanaasuli karaynin nidaamkeeda difaacyada gantaalada iyo ballistikada. Karimi ayaa ku tilmaamaya wadaxaajoodyada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan inay yihiin kuwo dhab ah, wuxuuna digniin ka bixinayaa waxa uu ku tilmaamay dowladda Maraykanka hadafyadan ay ku dhegan tahay wax ugama bedeli doonto dhaqanka waddanka Iiraan. Isbeddelkana muhiimaddiisu waxa weeye hoggaanka Maraykanka uu heshiiska la geliyo. Wuxuuna tilmaamay diblomaasiyadda Waxaa laga yaabaa inay ka dhex shaqeyso Maraykanka iyo Iiraan, gaar ahaan haddii la fiiriyo ama la akhriyo booqashadii ugu dambeysay ee hogaamiyaha Golaha Amniga Qaranka Cali Larijani uu ku tegey waddanka Cumaan iyo waddanka Qatar. Wuxuuna sheegayaa khabiirkani in safarkaasi Cali Larijani uu ahaa midka ugu muhiimsan ee muujinaya in wadahadallo gaara iyo dadaallo gaara oo lagu xallin karo khilaafka inuu dhex mari karo Maraykanka iyo Iiraan.
Waa gartay. Dadaalaha socda, gaar ahaan wadamada gobolka, oo ay ku doonayaan in colaadan looga hortago, arrinkaasi maxay khubaradu ka leedahay?
Aqoon-yahanada iyo khabiirada gobolka Bariga Dhexe oo uu ka mid yahay Maxjuub Al Zuweyri ayaa tilmaamaya dadaalada wadamada gobolka Bariga Dhexe ay sameynayaan oo looga hortegaya dagaalka, ayaa uu ku sheegay waa markii ugu horreysay gobolka ay isku raacsan yihiin inay diidan yihiin in tallaabo military lagu qaado waddanka Iiraan, waxayna ku gacan sayrayaan in Israa'iil ay galgal ku yeelato gobolka. Isla mar ahaantaas, aqoon-yahanada iyo khabiirada arrimaha Israa'iil ku takhasusay Maxamuud Yazbek ayaa isna tilmaamaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu la hadlay amiirka waddanka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani ka hor inta uunan kulan la yeelan ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Taana waxay ku tusaysaa in uu wadatashi sii sameeyey Trump.
Waa gartay. Khabiirka muxuu ka leeyahay, Maxamed, arrinka la xiriira in Iiraaniyiintu ay ku eedeynayaan Netanyahu inuu majaxaabinayo wadahadallada iyaga iyo Maraykanku ay leeyihiin?
Yazbek ayaa xaqiijiyey in Netanyahu uu raadinayo in uu mu'aamaradeeyo wadaxaajoodka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Israa'iil dadka arrimaha siyaasadda lafagura kulligood waxay aaminsan yihiin inuu ku guuldaraystay hadafkiisaas uu rabay inuu ku mu'aamaradeeyo wadahadalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan markii uu tegey magaalada Washington ee caasimadda waddanka Maraykanka. Dhinaca kalena, khabiirada oo dhan ayaa waxay ka hadleen hindisaha dagaalka lagu qaboojinayo loogana baaqsanayo iyo Iiraan in ay damaanad qaad xagga amniga ah Maraykanka u marsiiso oo ay gantaaladeeda ku weerari doonin Israa'iil, ayaa waxaa tilmaamaya qaar ka mid a khabiirada uu ka mid yahay Maxjuub Zaweri. Hase ahaatee, khabiirkan Iiraaniga ah Sasan Karemi ayaa su'aal ka keenaya Israa'iil waxa damaanada ay bixin karto marka ay timaado Iiraan iyo xulafadeeda in aanan lagu weerari karin gobolka. Ayaa waxa uu sheegay dowladda Maraykanka iyo Iiraan waxaa laga yaabaa inay heshiis gaaraan lagu ilaalinayo danahooda iyo xulafadooda gobolka Bariga Dhexe ka jira.
Waa gartay. Waaya Maxmed, marka laga tago hadalladan khubaradu ay jeedinayaan, maxaa laga dhasi karaa marka xaaladda? Ma la oran karaa waxaa guulaysan karaa dadaalada nabadda ee gobolka ka socda, waddamadana Carabta iyo kuwa Muslimiinta oo iyagu dagaal in laga hortago xoogga saaraya, halka Netanyahuna sida Iiraaniyiintu ay ku eedeynayaan uu doonayo dagaal in la abuuro, oo gudaha Maraykankana ay arrintaasi ka socoto? Warbaahinta Israa'iilna xitaa waxay leeyihiin Netanyahu wuxuu isku dayayaa inuu ka hortago, si hadalka loo dhigay, heshiis jilicsan in lala galo Iiraan.
Professor Mearsheimer oo lafagura arrimaha caalamka ayaa waxa uu aaminsan yahay Maraykanka in uu qaatay mowqif, mowqifkiisana cidda keliya ogsoon uu yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxa weeye labada dhinac is-aaminaad kama dhexayso. Iiraan bartilmaameed sahlan maaha, waddan si sahal lagu buuran kara maaha. Waxaana uu tibaaxayaa khabiirkaasi in Maraykanka uu ku jiro xaalad aad xaraj u ah, inuu isku dayayo inuu Iiraan hareereeyo isagoo kaashanaya wadamada uu gacansaarka leeyahay iyo saaxiibadii, iyo iyada oo walwalka laga qabo gantaalada Iiraan ee falcelinta ah ay aada isu soo tarayso. Iiraanna waxay ku soo dartay qorshaha gantaallo aanan horey loo isticmaalin. Maraykanka marka dhiiggiisa Haddii uu weerar qaado inuu daadanayo shaki kuma jiro, ayuu leeyahay Mearsheimer. Laakiin haddii xaaladan la rabo in lagu soo celiyo xakameyn, waxaa loo baahan yahay sida uu u dhaqmayo madaxweynaha Maraykanka waa inuu joojiyaa. Iiraan waa waddan madax bannaan, Maraykankana wax uma yeerin karo. Isku day kasta uu sameeyey, waxaa cad qodobadii uu soo bandhigay inay Iiraan diiday. Maraykanka dhankiisa ayaa loo baahan yahay in wax aanan shaqaynayn uu ka leexdo. Hase ahaatee, weli waxay ku dhegan yihiin in danaha Israa'iil in lagu daro wadaxaajoodada. Iiraan xaggeedana arrintaasi kama socoto.
Colaadda qarkaa loo saaran yahay, dad badan waxay leeyihiin wadahadalladan la filayo in Talaadada Jineefa ay ka dhacaan, si hadalka loo dhigayo, waa mari habaabin, laakiin caddayn waxa weeraradan Maraykanku uu soo qaadi doono, sida hadalka loo dhigay, bacdama maraakiibtan dagaalka uu soo dirayo markabkan Gerald Ford uu ka mid yahay. Warbixinadii kale aynu sii tabinay waxaa ka mid ahaa Iiraan inay leedahay awood xagga ciidanka badda ah, doonyo ismiidaamiya, kuwa ay wadaan dad doonaya inay isqarxiyaan, sidoo kale diyaarada drones ah, miinooyin. Arrintaas miyaysan noqon karin walwal oo warbixinadu ay sheegayaan suurtagalba waxa ah maraakiibta Maraykanka inayba ku sugnaadaan Badweynta Hindiya ilaa iyo badda Carabta oo aysan u dhowaanin Gacanka Beershiya ama Khaliijka ama Golof, Gacanka Cadmeed?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah oo taabanaysa awoodda militariga ee waddanka Iiraan, ama ha noqoto ciidan ama ha noqoto agab. Dagaal waxaa jira mar hore la istijaabiyey oo warbaahinta ay ka gaabsatay. Maxaa kalifay ayaa la isweydiiyey Maraykanka weerarkii hore oo Iiraan ku qaadi lahaa sababta uu dib ugu dhigay maxay noqotay? Dagaal waxaa socda laysu kaashanayo tashwiish. Waxaa weeye nidaamkii lagu hagayey gantaalada GPS-ka loo yaqaano ee sugaya buqcadda juqraafiyadeed ee goobaha la bartilmaameedsada ay ku sugan yihiin ee Maraykanka uu lahaa, hawada ayaa laga saaray. Iiraan dagaalkii 12-ka maalmood ah waxyaabahay baratay waxaa ka mid ah, sida khabiirada hadalka u dhigeen, in ay ka baxdo gebi ahaanba, tashwiishna ay ku furto GPS-ka oo iyo agab kasta oo satellite ah oo militariga Maraykanku isticmaalaya. Waxay u wareegtay Beidou nidaam la yidhaahdo oo ah sida goobaha qof walba uu ku sugan yahay lagu ogaado, sida GPS oo kale weela waa Shiinees. Intaa waxaa dheer in tashwiishka uunan ku koobnayn waddanka Iiraan gudihiisa ee lagu ballaariyey qaybo ka mida badweynta Hindiya iyo qaybo ka mida goobo ka mida gobolka Bariga Dhexe. Maraakiibtii badda gooshayey ayaa qaar nidaamkooda hagista uu shaqayn waayey, oo xataa waxaa la sheegay in ay laba markab oo shidaalka qaada isku dhaceen. Dagaal marka waxaa socda aanan muuqanin. Yaa u suurageliyey Iiraan in aqoontii oo Maraykanka awooddiisa dhan ku tiirsanayd ee ahayd gantaalada in lagu hago goobaha nukliyeerka lagu tayigeliyo, xeryaha militariga, garoomada diyaaradaha, warshadaha lagu sameeya gantaalada, wixii oo dhan waxa weeye waa laga indhalaya Maraykanka? Marka maraakiibtii caadiga ahayd xamuulka qaadaysa ayaa badda ku dhumaya. Waad og tahay marinka Hormuus waxaa lagu sheegaa waa marin aad ciriiri u ah. Haddii aad u dhowaato Iiraan oo dhan, maraakiibtaada ma shaqaynayaan isgaarsiintooda. Dagaalka marka agabka la isu kaashanayo iyo midka propagandada la isu dhaaminayo, waxaa jira oo kale dagaal aanan muuqan. Maraykankana waa waddanka keliya ee adduunka ku haystay xagga dayax gacmeedyada iyo buqcad walbo adduunka ku taala in la xadido. Hadda laakiin waxaad moodaa in Maraykanka awooddiisaas la farageliyey oo uu noqday Maraykanka nin xoog weyn oo indhala oo raba inuu dagaalamo. Dhinac laga jiro Iyo xataa gantaalada hadduu rido ama diyaaradaha kiciyo, waxaa laga baqayaa iyadoo xataa xabada ku dhicin inay dhumaan. Marka khabiiradu waxay sheegayaan waxyaabo badan oo qarsoon ayaa jira. Iiraan wixii la moodayey iyo waxay noqotay waa kala fogaatay. Maraykankana hadda mashaakil ayuu faraqa ku haystaa. In uu handado u booteeyo ayuu rabay, u humbaaleeyo si uu oga helo tanaasulaad, laakiin hadda dhinaca kale isu rogtay. Ninka tanaasulaadka hadda raadinaya waa Maraykankii oo raba inuu dagaal ka baaqsado. Wuxuuna isku dayayaa waddamadan aad leedahay dhexdhexaadayaasha ee soo dhexgelaya ee Carabta, ha moodin inay danaha Iiraan ka shaqaynayaan. Maraykanka ayaa hoos ka shitaaraya oo ay xaaladda ku culus tahay, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan. Arrintan hadday sahlan tahay, mar hore ayaa Iiraan la duqayn lahaa, laakiin xaalka sidii la moodayay waa ka culus yahay hadda.
Waa tahay, waynu arki doonaa meesha ku dambayso. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.